Oo marka nabadaad ku haysataa maxay tahay? Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabadda waxa lagu helaa bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waxaa loo fasaxay qoradan Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana dee u leeyihiin. Mar haddii inaguba markan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafsan, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay tegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga kugu xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.
Waayo Faysal, Xamse markuu yimanayay aad baad uga hadashay adigu iyo arrinta maxaabiista, bal consequencega ay keeni karta maxaa ka mid ah maxaabiista bilaa sharciga?
Anaa kuu sheegaya guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh he's very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya. Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hirad gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida ka soo horjeedaa dee oo waxa
War adduun
Bilateral waxay ahayd, Faysal, in ay maxaabiista cidi inoo kala qaybso, oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan Red Crossku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteennii buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn?
Heesona kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu ina xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladduna way kula socotay. Eeg, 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 dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. Dee war wata dhegeysa, ha sii deena marka Ciradaas waxay jiraan kuu sheegaya se hada sida wey.
Waa kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegayaa ninkan iskamuu iman baan ku idhi, iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen
oo nabadgelyada waddankaagii baa hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
Meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Og baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaaba la qabsadee, ma nabad baad haysataa?
Faysal, sidaad u aragtaa bal ciidankan la qarameeyey ku dhowda, matalan ciidamadan madaniga ah?
Adeer, waxaan hor u sheegay hala qarameeyeen. Muuse Biixi ha qaramee baan ku niri. Horta ciidamadan waxaa keenay baahi reer ismuu keenay. Hadday ciidamo Somaliland joogaan Qorilugud oo difaacaya dhulka Somaliland, dee may samaysteen hubka, may qaateen. Beelu beelo umay qaadan. Waxay ahayd inaan meeshan horta marka hore le waa la qarameynaya, in barnaamijkii lagu qarameynayay madaxweynuhu intuu geeyo, inuu u geeyo dadkii 20 intan qof la diro, midba ra'yi qabo oo kala qof kala wada ajenda ah, way misiilgareeyeen dadkii, midba waxbuu dadka u sheegay. Dadka wuxuu qaatay in la dhisaam garanayo. Waxay ahayd in nimankaa meeshooda maalintii runta aanu sheegay, meeshooda ha lagu qarameeyo, ha lagu qarameeyo, guuta guuta ha laga dhigo, hala hoos keeno, taliyayaashu ha noqdeen taliyayaashii ciidanka Somaliland, aanay noqon qabiil. Kuwa magaalooyinka jooga, Ceergaabiyo jooga, horta hala galay, tababarka hala geliyo, may kuwaas ka soo baxaan.
Dee Bixi baa la geeyey, kuwan kale aagoodii baa la geeyey.
Dhegeysaha kugu dhameey. Waxaan haddaa Bixi la geeyey, furantiiba laga soo qaado, waxa la geeyey Bixine, furantii yaa jooga?
Ciidanka qaranka ayaa lagu wareejiyey.
Yaa jooga. Oo ciidanka qaranka joogaa Ceergaa waayo laba guutaa joogo, laba guutaa joogo, min 70 baa weeye guutadii kasta.
Alaale wixii Hargeysa jooga waa laga qaadaa.
War guutooyinka laguu sheegaya maaha guutooyinkii caadiga.
Waa 70 qof.
Kamaal doystii baaba la qaaday hadda.
Waxaa ku sheekaysataan baragti baanu kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi ciidanka Somaliland 21,000 Muuse Biixi waan kuu wareejiyey, 6,000-na ma gaadhaan, waa wada caagle.
Maanta miyaa la
Ra-iisul wasaaruhu yiri labadeena wuu ina matalaa, oo ma hadda inaad argagixisantaa lagu soo aqoonsaday baad ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed tiraahday waana matalaa? Wuuba idin matalaa, waa sax, laakiin inaad u qirtay inuu ra-iisul wasaarihiina wuxuu yidhi way u hirgashay, way u hirgashay, saasoo ay tahay buu yidhi, way u hirgashay inuu labadeenaba uu qaaday maxaabiista inoo kala wareejiyo, inuu yacni labada dal ee labada maamulba uu maxaan kuusha maxaabiista u kala qaado, waa sax buu yidhi, waa ra-iisul wasaaraheeni. Laakiin wuxuu yidhi meeshii buu yidhi horta Somaliland ahayd wax ka jira ma jirta buu yidhi. Odaygan ha iska waalaaday, horta waxba ma qarin karo. De waa si u dhahayaba argixisaan ka tirsanaya, waa la shaqeeya, uu ugu dhawaaqaya baa kasala odaygani. Hadda wuxuu sheegay ciidamadii guutooyinka la sheegi jiray in 30 30 laga jaray iyo islam 30 30 laga jarayoo laga dhigay 70 70. Guutada laba guuta wuxuu yidhi Ceeri Gaabiyo eriyadooda fadhiyo oo midkiiba waa 70 70, wax iyaga dhanba waxay isku yihiin 70 70. Marka la isku dara meeqay isku yihiin? Labada guuto dhane lagu sheegayaaba meeqay isku yihiin? Meeshaas wax ka jiraba oo 40, meeshaas wax ka jira ma jiro, wax ka jira oo horta maamul la dhahaa maba jiraba. Maamulkii argagixisadu isku daba dhammaaday isina. Wuxuu yidhi jabkii inagu dhacay buu yidhi, nagaga dhacay buu yidhi Gooja Cadde, jabkiisa labaad waa kan ra-iisul wasaaruhu ku imaaday buu yidhi. Waa sax buu yidhi. Inaguba buu yidhi maxaan kuu sheegayay maalinkan markaynu ka go'aynay buu yidhi Soomaaliya, inagoo aan layna aqoonsan buu yidhi baa laynoo tixgelinayay oo laynoo bahalkiyey. Marka reer Khaatumo in loo tixgeliyo dowladnimadooda iyo maamulkooda aad ayay u mudan yihiin buu yidhi. Horta ninkaan ha iska waalaadee, sina ha u waalaado, de waa qof argagixiso ah oo balwad iyo balaayo isticmaalaya. Markuu qayiro oo markuu balaayada cuno wuxuu hayaba soo daaya. Wuxuu yidhi wax ciidan la dhahaa, dowlad la dhahaa horta ma jirto buu yidhi. Khaatumana in maxaabiista laga qaado waxaa ka mas-uulahaa buu yidhi Ciro, oo isagaa la hadlo yidhi noo soo daayay, oo ra-iisul wasaaraha isagaa usoo diray, isagii ra-iisul wasaaruhu heshiis bay ku ahaayeen. Sababta ra-iisul wasaaruhu wuu ina matalaa buu yidhi, oo waxaynu nahay maamul hoostaga dowladda Soomaaliya. Caalankana wuu u sheegay buu yidhi, oo dee waaba u hirgashayba inaynu dee nahay oo aynaan ahayn qaran. Horta waa sax, reerka Isaaq ahaa tartiib buu isku soo dhiibayaa. Odaygii argagixisada ahaaba hadduu saan u hadlayo, maxaabuu hadhayba Isaaq? Isaaq oo dhanba runtiiba horta ogaadeen, banaankeena usoo wada baxayaan, tartiib bayna usoo wada baxayaan inay maamul goboleedka maamul goboleedada ugu liita yihiin, inay maamul goboleedka maamul goboleedada ugu tamarta daran yihiin baa la ogaaday, sida tooska ah baa la ogaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa odaygii Faysal Cali Waraabe argagixisada ahaa baaba saan u hadlaya. Faysal Cali Waraabe isagaaba horta argagixiso socota, isagaaba dedan kalu kaleeyahay ma aqaanin. Wuxuu yidhi nimankan buu yidhi ciidamadan madaniga iyo madaniga waxay yihiin ma aqaana buu yidhi, oo jamhadaha ah oo qabiilada ah buu yidhi, waxa buu yidhi loo qarameeyey buu yidhi dowlad baan meesha ka jirin, sababtoo haddaan baahi jirin oo ciidan la haysto lama soo ururiyo. Ninku sina runtuuba sheegayaa. Marka ciidan la-aan baa meesha ka jirtay buu yidhi, baahi baa meesha ciidamadan loo keenay. Marka ciidamadii la qarameeyeyna mid walba meel baa la geeyey, maa lagu furinta la geeyo, furinta maa la geeyo. Midda labaysa ciidanka aad haysatid maxaa waayuu dhahay, oog baad dhaafi la adahay, maxaad u samayn weydeen buu yidhi wariyuhu inaad maalintu soo degayey samaysaan. Maxaan kuu sheegay? Maxaa la sameeyaa? Ciidanba kuma jooge, wax ciidan la dhahay ma haysatid, adigii baaba waxaa tahayba maxaan ku sheegaya waxaan waxba ku oolin. War aad ayaa idin salaamayaa, sharaf iyo karaama dhammaantiin, waana mahadsantihiin barnaamijkana inoo.